Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. War xasaasiya ayaan idinku soo gudbin doonnaa kanaalkan jaamacadda SMC aad uga barateen wararka xaqiiqooyinka ah. Mar labaad iyo mar saddexaad, mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qarada weyn lahow, ku soo durka oo dhowaada warkeenna caawa. Haddii saacado fara badan aan kala baadnayna, ma arkayse macnihii hawl adduunyo ayaan ku kala baadnay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu daqiiqadihii ugu dambeeyey qadka telefoonka uu ka wacay madaxweynaha dowladda Maryland Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Su-aasha isweydiinta leh waxaa weeye, muxuu u sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud raggaasi dowlad goboleedyada Soomaaliyeed madaxweyneyaalka ah? Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ku calaacalay saddexdan mas-uul ee Soomaaliya dowlad goboleedyadu ay madax ka yihiin. Wuxuu sheegay in xukuumaddiisii Soomaaliya la burburinayo, mawjad xoog badanna ay ku soo socoto iyo hirar waaweyn, hirarkaasoo galaafan kara xitaa madaxtinimadiisii kursiga uu ku fadhiyo Villa Soomaaliya. Waxa uu ka codsaday in loo hiiliyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xukuumaddiisii lala badbaadiyo oo laga badbaadiyo xildhibaanada iyo mucaaradka mooshinka ku soo wada xukuumaddiisii. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku tuugtamay in xukuumadda uu ra'iisul wasaare ka yahay Xamse Cabdi Barre xitaa ilaa iyo Ramadaanka inuu la dhammaysto in loo oggolaado. Sababta Xasan Sheekh Maxamuud intaasoo baryootana uu dhigaayo anigu ma fahmi karaayo, balse laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda codsigaasi ayuu u gudbiyey daqiiqadihii ugu dambeeyey qadka telefoonka markuu kula hadlaayey mas'uuliyiinta aan idiin sheegnay. Ma laga yaabaa in macnihii muxuu marka codsaday waaye oo kale? Wuxuu codsaday in ay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ay deg deg ku soo galaan. Waa Qoorqoor, Guudlaawe iyo ma arkayse Lafta Gareen. Ma ku soo geli doonaan magaalada Muqdisho sida ugu dhaqsiyaha badan mas-uuliyiintan, maadaama xaajadu ay qasan tahay? Annaga haddaan nahay jaamacadda SMC, baaritaan aan samaynay, wardoonkeenna wuxuu tilmaamayaa in ay u badan tahay raggaasi inay oggolaadaan in ay soo galaan magaalada Muqdisho sida ugu dhaqsiyaha badan. Waa Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe. Sababtay u soo gelayaan ayaa ah in ay la gorgortamayaan Xasan Sheekh Maxamuud, waxna ay kala goosanayaan, bacdama Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu jilicsan yahay. Balse laakiin taasi waxaa ka soo soko martay beesha caalamka ayaa amar waxay ku dhiibtay in yacni sida ugu dhaqsiyaha badan gogol loo dhan yahay Soomaaliyeed la dhigo. Siciid Cabdullaahi Deni waxaa lagu yidhi, adigu mandate ayaad haysataa. Waa saacadihii ugu dambeeyey. Axmed Madoobe waxaa lagu yidhi, isaguna mandate buu haystaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaanu ku khataarnay baa la yidhi oo aan u dirnay, ma arkayse, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweynihii hore dowladda Soomaaliya ah. Sheekh Shariif ayaa looga baahan yahay in uu abaabulo. Waa sida beesha caalamka amar ay ku dhiibtay. Ma ahan, ma arkayse, war ay soo saartay ma ahan, codsi ma ahan, waa amar. Ilaan annaga Soomaalida haddaan nahay madax bannaani waan sheeganaa, balse laakiin Faranjiga ayaa inoo taliya marka xaqiiqada aanu noqonno. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaan uga fadhinaa baa la yidhi in gogol loo dhan yahay Soomaali ay leedahay inuu isagu keeno una ku sanduleeyo Xasan Sheekh Maxamuud in, ma arkayse, gogoshaasi loo dhan yahay ama wadar ogol inuu qayb ka noqdo. Gogoshaasi haddii qof Soomaaliyeed Oo la ogol yahay madaxweyne uu ka noqdona, haddii la doono Xasan ha soo noqdo. Beesha caalamka waxay dhaheen waan ogolnahay. Ama haddii la doono Sheekh Shariif Sheekh Axmedka nafsadiisii, ma arkayse, madaxweyne muddo 5 sana ah ka noqdo. Markaasi kadib ayay amar ku dhiibeen marka gogoshaasi macnihii dowlad 5 sanaa ay ka soo baxdo, markaasi oo Soomaalida u dhan tahay, markaasi kadib ayaa la aadi doonaa xisbiyo iyo gobollada in la xoreeyo. Amarkaasi ayay soo saareen faranjiga fadhiya Xalane ee magaalada Muqdisho oo annagu aan ka daba oyno ay noo taliyaan. Ilaahay baa talada leh. Marka si kastoy ahaataba, arrinkaasi markii beesha caalamka ay soo saartay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud wuu diiday. Wuxuu yidhi doorkaasi aniga ayaa qaadanaya, haddii Soomaali la isu keenayana anaa isu keenaya, haddii ma arkayse macnihii markaasi kadib doorasho qof iyo cod ah la diyaarinayo, xisbiye ku dhisanna oo xoraynta lambar 1 la gelayana, qandaraaska xoraynta anaa qaadanaya. Laakiin qodobkaasi waa laga diiday. Waxaa ka diidan ragga ay isagu isqabteen oo ay ka midka yihiin Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Waxay ku leeyihiin niyow qabiiliistaa tahay adiga, waxaad adigu wadidna nooma cuntamaayo, dastuurkii waa diiday loo dhammaa, cutubyaad beddeshay, dowladdii adaa isku soo koobay. Marka sidaasi awgeed adiga macnihii jaanis maba kuu siinaynaba. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay isaguna 2 sano oo kaamila iigu dara, markaas kadib dalka farahan idinka qaadaya. Iyaguna waxay taagan yihiin niyow meesha hadda adigu aa fadhido kursiga madaxweynaha annagaa ku fadhiisanayna. Sida hadda Xamse Cabdi Barre ninkaasi Daarood bannaanka aad uga soo qabsatay aad ugu shaqaysanaysid, ra'iisul wasaare noocaasaan ku siinaynaa haddaad u dhalatay Hawiye. Xisaabta meeshaasi ayay joogtaa. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu leeyahay qandaraaskaasi xoraynta dalka Soomaaliya iyo weliba hirgelinta gogol loo dhan yahay Soomaaliyeed aniga ayaa horseedaya iyo kuma naqaano, wabilaahi tawfiiq. Haddii intaad adigu Soomaaliya gogol aad u dhigi lahayd oo na hoggaamin lahayd, 30 sano iyo ka badan dowlad la'aan ayaan nahay oo Soomaaliya xuduudaheeda ma arkaysa macni isma maamusho. Hadda nin walbaa meesha uu joogo sidii Jigjiga oo kale ayaannu noqonaynaa. Iyagana sidaasay taagan yihiin. Cid wax u haysa ma leh, macnihii cid kale oo cid wax u haysa ma leh. Ma arkayse qof walba hortiisu u cararayaa. Salaan iyo kala tagay ayaannu ma arkayse ku dhaqmaynaa. Horta nimankay Daarood iyaguna sidaas bay leeyihiin. Haddaba Cabdicasiis Lafta Gareen ayaan ku noqonayaa. Cabdicasiis Lafta Gareen, ma arkayse macnihii warkiisu beesha caalamka ilaa hadda si toosa way u bixin la'dahay. Doraad Nairobi, Kenya ayuu kula kulmay beesha caalamka. Waxay ku yidhaahdeen annagu mandate cusub baan kaa rabnaa bisha shanaad marka la gaaro iyo intaan la gaarin inaa isdiyaarisid, ama doorasho dadban qabso ama doorasho qof iyo coda qabso. Haddii taasi aad yeeli weydid, waxaan kuu aqoonsan doonnaa hogaamiye kooxeed xoog ku haysta Baydhabo iyo Mayland. Mashaariicda hadda aan ku siinana waan kaa goynaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa tii sida aan idiin sheegnay uu ku macnihii marmarsiyooday, uu yidhi in aan doorasho qabsado, doorasho dadban baan doonayay inaan horaan u qabsado, waxaa ii diiday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo igu yidhi doorashada qofkii codka aniga aan wado ayaad ku gowracan tahay. Sidaas awgeed ma arkayse sidaasaan u qabsan waaye. Waxaa lagu yidhi annagu Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse macnihii waxaan kuu ballanqaadi karnaa inuusan ku soo weerari karin, tallaabana uusan kuu soo qaadi karin, laakiin haddii aad daacad tahay doorasho ama ha kuu dadbanaato ama qof iyo cod ha kuu ahaato, waa inaad doorashadaasi qabsataa. Sidaasi ayaa loo sheegay sidaan idinla wadaagnay Cabdicasiis Lafta Gareen. Iyadoo sidaasi ay tahay ayaa haddana macnihii ergeyga Soomaaliya u jooga Qaramada Midoobay Soomaaliya, macnihii Qaramada Midoobay Soomaaliya u jooga, koolku wuu ka daalay Cabdicasiis Lafta Gareen. Macnihii wuu la hadlaa, wuxuu yidhaahdaa niyow mandate-da lagaaga fadhiyaa, dhanka adigu aad jirtid ayaan rabnaa inaan ogaano. Balse laakiin Lafta Gareen ma arkayse xataa beesha caalamka waxay u sheegeen, Qaramada Midoobey waxay u sheegtay shirka Soomaaliya lagu samata bixinaayo Baydhaba ku qaba adiga, annagana waa kugu taageeraynaa. Beesha caalamku waxay leedahay, haddii Lafta Gareenow gogoshaasi adigu aa qaadatid, Garoowe ayaan rabnay gogosha inaan u rarno, Garoowe uma rarayno. Laakiin haddii gogosha aad diidid in Baydhabo aa ku qabatid, macnihii aad horseedid wadar ogolka, annagu Garoowe ayaannu geynaynaa gogosha Soomaaliyeed ee ma arkaysa Soomaali u dhan tahay oo dowladnimo cusub lagu dhisaayo, haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu diido in xeerada uu dhulka dhigo. Si kastoy ahaataba, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa isagu waxa uu wadaa "Uccide due, uccide due uccelli con un sasso solo", waxa afka Talyaaniga lagu yidhaahdo, oo macnihiisu yahay "Uccidere ku dil, due uccelli laba shimbirood ku dil, con waxaad kula dishaa, sasso dhagax, un sasso hal dhagax, solo hal dhagax oo keliya." Macnihi hal dhagax laba shimbir ku wada dil. Soomaaliduna waxay dhihi jireen kuwa jacaylada ka faallooda, shimbiri laba geed ma wada gurato, qalbina laba ruux ma wada qaado. Taasoo ka dhigan, ma arkayse, macnihii hooyadayna waan rabaa, ninkaygana waan rabaa, inaan shaqayn karin. Lafta Gareen macnihii Xasan Sheekh Maxamuud qandaraaskiisana inuu wax ka heluu doonaya. Shuruuddii uu hordhigay iyo heshiiskii uu la galay Xasan Sheekh Maxamuud ee ah xukuumaddan in la daadiyo, xukuumadda cusub ee la dhisi doono wasiirrada wixii Mayland kaga aadan inuu isagu meesha geysto, macnihii A iyo B wasiirrada uu qaato, safaaradaha iyo qunsuliyadaha inuu macnihii isagu keensado uu qortana wuu doonayaa. Sariirta sakaraadkaba ha ku dhammaystiree, Xasan Sheekh Maxamuud ha ugu dhammeeye. Sidoo kale waxaana uu doonayaa inuu doorasho macnihii gooni ah qabsado, Soomaaliyana uu horseedana wuu doonayaa. Weliba dooq saddexaadaa jira oo aydan ogeyn, aan raba inaan idiin sheego. Jamhuuriyad gooniyana inuu ku dhawaaquu rabaa marka ugu dambaysa, haddii Xasan Sheekh Maxamuud macnihii ay kala dhammaadaan, hadday Soomaali isku toosi weyso, Jamhuuriyadda Mayland ayuu rabaa inuu ku dhawaaqo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagana meesha ay isku hayaan lamber 1 waxaa weeye ciidamada Itoobiya. Ilaa iyo hadda dagaal weyn baa u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen. Hadda haddii Xamar uu yimaadana, wuxuu kala mid yahay Qoorqoor iyo Guudlaawe, kuwaasoo wax goosi iyo wax gadasho, ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddayda hala badbaadiye uu leeyahay, macnihii ay wax kaga goosanayaan uu la mid yahay mooyaane. Isagu macnihii qorshihiisa ugu dambeeya waxaa weeye macnihii in war anigu dowlad jamhuuriyad gooniyaan ahay sida Somaliland. Marka qodobka hadda Lafta Gareen iyo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay isku hayaan, macnihii Robow iyo Jaamac keliya ma ahan. Macnihii Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo Mukhtaar Robow Cali Abumansuur in meeshaasi laga saaro, Xasan Sheekh Maxamuud isagaa ballan qaaday. Oo haddii, ma arkayse, macnihii isku shaandhayn la sameeyana, Robow waa la cuni doonaa sida ay u badan tahay xogta aan hayno, si Lafta Gareen loo qanciyo. Warqadda ilaan Xasan baa soo qorqoraaya. Laakiin Jaamac 100% ma hubno, balse laakiin isaguna in la tuuro ayaa socota, laakiin inuu joogaayo ayay u badan tahay ani ahaantaydii, waa haddii isku shaandhayn la samaynayo. Laakiin Robow waa la cuni. Haddii laakiin isku shaandhaynta aan la samaynin oo mooshin ay tagto, de mooshinka ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa oo dhanaa la rabaa in lagu daadiyo, madaxweynahana markaasi ceego lagula taago, oo haddii la rabo isaga nafsadiisa loo hoosgeliyo, isaga nafsadiisa loo hoosgeliyo. Taasaa keentay in Xasan Sheekh Maxamuud afar jeer uu la kulmay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya xalay, laba jeer oo ka mid ahna boorso lacaga intuu siiyey uu kitaabka Ilaahay marsiiyey, uu yidhi: "Walaalow, Xamse Cabdi Barre ha la tuuro iyo xukuumaddiisii haddii la doono, laakiin Aadanow waxaan kaa codsanayaa mooshin hoosgelin ah oo aniga igu socdo oo la igu ridaayo keliya iga ilaali, iga difaac." Aadan Madoobe sidaasaa kitaabullaahi casiis lagu marsiiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Yacni Xasanka isaga nafsadiisaa u baqaaya, macnihii mooshinkii baarlamanka hadduu furmo waay, mooshinkii lagu qaadi lahaa, ma arkayse, macnihii Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisii in isaga loogu beddelo. Wayna dhacday haddee ogow. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ninka Murusade markii, ma arkayse, macnihii la dhahay sharciyad baa laga doodayaa, isagoo Dhuusamareeb jooga, Maxamed Mursal daqiiqadii ugu dambeeyey unbuu u gediyey. Korontada ma iga goosatay? Haa, Adigana dowladdii oo dhan aan kaa goostaa la yidhi. Waad ogtihiin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuu og yahay marxaladahan oo kale in la isku futagadin karo, oo hadda ka hor isagoo 200 iyo dhowr ay la joogaan oy u sheegeen berri inuu madaxweyne yahay, Farmaajo markuu la tartamayey, waxaanu garanaynaa 2016-kii Xasan isagoo madoobaaday, oo ma arkaysa awal buu madoobaadaa, laakiin guuldarro madoobaan keentay, isagoo madoobaaday inuu meesha ka cararay, waad u jeedeen. Marka si kastoy ahaataba, macnihii Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu ciyaarayaa saddex jooko. Kow, Robow oo walaalkiisa ah kursiga ha laga qaaduu leeyahay. Sidoo kale Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo walaalkiisaa kursiga ha laga qaaduu leeyahay. Sababtuu u leeyahayna waxaa weeye, nimankan annagu ma keensan haddaan nahay qowmiyadda Maryland. Wuxuu taagan yahay stateka anaa madaxweyne hadda ka ah, federaalkana Aadan Madoobe ayaa looga dambaynaya, odayga noogu weyn waayo. Nimankan kama soo gelin stateka, macnihii nama soo marin annaga. Xasanow, adinka Hawiyaha bannaanka ka kaxaystay. Marka macnihii magaca annagay naga sitaan, laakiin idinkaa ku shaqaysanaya. Saa awgeed marka macnihii Lafta Gareen wuxuu leeyahay, ma arkaysa, raggan meesha laga saaro. Laakiin dagaalka ugu weyn Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen dhex maraayo waxaa weeye waa Etoobiya waaye. Jarmalku wuxuu dhahaa Schwerpunkt u dhahaa, meesha laysku hayo waa Etoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo masaajid ka hadlay oo yidhi, ma arkaysa, macnihii Etoobiya waa cadowga koowaad, Shabaabna ka daran, haddana shacabka Soomaaliyeed intuu dagaal geliyey markuu u dabamaraayay Ankara iyo Adisababa, de ma arkaysa, jacayl Etoobiyaan uu qabo uma dabamarin, jacayl qarannimo Soomaaliyeed uma dabamarin. Wuxuu u dabamaray wiilka iyo gabadha Digil iyo Mirifle ee Mayow mayga ku hadlaaya in uu, ma arkaysa, baabi'iyo oo gacanta loo geliyo, bacdama Banaadir State wax la yidhaahdo oo Hawiyism ah oo Hawiye lagu soo koobay, sida Galmudugta maanta aad taqaanaan iyo Hirshabeellada aad taqaanaan iyo, ma arkaysa, Banaadir iyo Shabeellada Hoose oo Digil iyo Mirifle iska leeyahay iyo Xamar oo kala bar Digil iyo Mirifle iska leeyahay, ayuu doonayaa Banaadir State inuu ka dhigo dhul Hawiye uu u gooyo. Inta Soomaali ay isugu imaanaysana meeshaanaan madaxweyne ka ahaanaya, cajaladaasuu jilaya. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen marna heshiisaa lala galay, marna macnihii Etoobiya meeshaan ha ka baxdo, Adisababaa loo dabamaray oo ma arkayse annaga gacanta hana loo geliyo, Yugandhees ha la geeyo. Yugandha marka la geeyana, Yugandha Samaale, ma arkayse, macnihii Hawiye gacanta ha ku dhigo. Isagana tii buu diiday. Waa tii Adisababa warqad uu u qoray uu ku yidhi, Hawiye qori wata dambe Baydhabo kama talin doono, Hawiye qori wata dambe Digil iyo Mirifle ma gumaysan doono, waa simannahay, nin walba deegaankiisuu leeyahy. Schwerpunktiga hadda marka yaalla waxaa weeye Shabeellada Hoose waaye. Shabeellada Hoosaa noogu daran bay dheheen. Marka nimanka Digil iyo Mirifle hadda haddaanu goosanaynana oo aan jamhuuriyad gooni aan ku dhawaaqayna sida Somaliland, xataa haddaan rabno Etoobiyaan ku darsanaynaa bay dheheen. Soomaali way kala dhaqaaqday. Waa ka hadda Axmed Madoobe maantay Blue Economy heshiis la galay, Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka caraysan yahay. Ma anigoo taagan ayaad, ma arkaysaa, shirkad Sacuudi Kuwait ay soo dhex martay, macnihii aad u saxiixaysaa 500 oo milyan dekedda macnihii Baraawe lagu qarash garaynayo oo waddamada Geeska Afrika oo dhan wax uga soo degaayo oo looga dhoofinayo? Oo annagu maraxweyn ma gacan baan ku haynaa? Marka Hawiye haddaan ayaan u talinaynaa, annagaa naloo talinaya. Markaas gabdhaha iyagu qiimo dara yeelanayaan, annagii shaqaale waxaan u noqonaynaa Digil iyo Mirifle, iyagoo hadda shaqaale inoo ah. Sidoo kale macnihii mansabka la isku haayo oo kale oo dadka aan loo sheegin ayaa ah macnihii Digil iyo Mirifle iyo Lafta Gareen inay leeyihiin haddii xisbiye la aadaayana dalkan, xisbiyada haddii la aadaayana, maraana lagu dhikray, maraana lagu khiyaanay. Markay ugu yar tahay saddex xisbi oo Digil iyo Mirifle keligiis u gaar ah oo federaalka ka diiwaan gashan oo awood badanaan rabnaa, iyo Hawiye oo taagan iyo Xasan Sheekh Maxamuud maya. Maxaa laydin ogol yahay ma taqaanaan? Haa, dalka oo dhan saddex xisbiyaan ka rabnaa. Saddexdaasi xisbi ayaad dabakafuul ka ahaanaysaan, oo macnihiisa saddexdaasi marka lasoo koobana uu yahay hal xisbi. Saddexda marka lasoo koobo hal xisbi oo Hawiye wato oo Xasan Sheekh Maxamuud uu wato waayo. Haddii Hawiye la matalaayana, Hawiye ninka keliya wax u qaadi kara oo matali kara Xasan inuu noqduu doonaya, kuna gorgortamo macnihii Banaadirta weyn ee.